Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa, in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn.
Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta degan marka laga reebo shaqaaqo kooban oo ka dhalatay baanka magaalada Boorame, oo ay wararku sheegayaan in xukuumaddu ay damacday in lacagta taala laga qaado, maadaama oo qaybo ka mid a mudaharaadayaashu ay gubeen habeenadii ugu dambeeyey rabshadii ka socday halkaasi. Waxaana arrintaasi ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan warbaahinta gobolka Awdal. Balse war ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in aanay jirin lacag laga qaadayay baanka, balse shaqadiisii maalinlahayd uu wato iyo bixinta mushaaharaadka. Waxaana lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay bankiga dhexe oo kaga hadlay arrintan saaka ka dhacday magaalada Boorame sidan: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshada gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame, in aanay jirin wax lacag ah oo laga qaadayo ama laga wareejinayo laanta Boorame ee baanka Somaliland, balse baanku uu ku guda jiro shaqa maalmeedkiisii caadiga ahayd iyo bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi ku sugan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee uu soo saaray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, guud ahaanba gobolka Awdal ayaa degan kadib rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday halkaasi, taasi oo ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland maalintii Khamiista ay ku dhawaaqday inay ogolaatay in magaalada Saylac lagu qabanayo Xeer Ciise. Waxaana arrintaasi ka gadooday shacabka ku dhaqan magaalada Boorame iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana arrintaasi ay sababtay dhimashada dad badan oo shacaba iyo dhaawac tiro badan oo isugu jira shacab iyo ciidanba, maadaama oo iska hor yimaadeen dadka mudaharaadayaasha ee shacabka iyo ciidanka booliska ee ammaanka sugayey. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa go'aankaasi ka laabtay oo sheegay inuu joojiyey munaasabadda buugga Xeer Ciise ee qalalaasahani ka dhashay. Waxaana intaasi kadib degan xaaladda magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo magaaladana laga nadiifinayo waddooyinka ay mudaharaadayaashu xidheen. Arrintani ayaa sidoo kalena sababtay inuu iscasilo wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ka soo jeeda gobolka Awdal, isagoo xalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi wasiirnimo. Waxaana arrintaasi sababteeda uu ku sheegay in go'aankii kiciyey gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, uu isagu ku dhawaaqay, balse aan loo dhiibin, sida uu hadalka u dhigay, go'aankii lagaga laabtay bandhigga buugga Xeer Ciise ee dejiye deegaankaasi oo madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay. Arrintaasi ayuuna ka cadhooday Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kuna sababeeyey iscasilaadiisa. Dhinaca kale, waxaa ka socda gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, shirar iyo waanwaan ay wadaan odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland oo la doonayo in xal waara lagaga gaadho xaaladda ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Inkasta oo madax dhaqameedka dhinaca Ciise war ay soo saareen ay ku sheegeen in munaasabadda bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku qaban doonaan magaalada Saylac oo aanay ka laaban doonin, balse xukuumadda Somaliland arrintaasi way joojisay. Go'aankii ugu dambeeyena waxay ku sheegtay inay ka laabatay bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kale, madax dhaqameedka gobolka Awdal oo hogaaminaya ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, sida uu sheegay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe. Waxaana laga cabsi qabaa arrintaasi inay sababi karto isku dhac labada dhinaca.